Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gurigiinni laydinka doortay. Waxaanu leenahay hawl qabya ahayd unbaa hadda bilowdeeno, may ahayn federaalka iyo maamul goboleedadu in khilaaf ay markaba iyagu toos isu ataagaan inuu dhaco, laakiinse caano daatay hambadooda la qabano. Waan idinku hambalyaynaynaa maanta aad timaadeen una kala isuna qaybiseen isteedyada Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in ajanduhuna idii hagaago, hawshuna qabsoonto. Sida dastuurka weli qabyada ah oo Soomaaliya meesha weli ka degi laada ayuu tahay, marar badan ban aan ku celcelino ilaa la helo dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay. Soomaaliya dhammaan meeso arrimaha la kala tirsanayo. Isteedaduna waxbay sheeganayaan. Waxay la tahay federaalkiina idinka hadda ka yimi oo waxay sheegayaan waad haysaan.
Waxaan halkan aynu maanta ku soo dhaweyno, soo dhawown aynu leenahay, waa xildhibaanadii ama senatooradii, xildhibaanka aqalka hoose badanaa loo yaqaana, senatooradii oo aqalka sare ku jiray oo maanta halkii aan ku soo dhoweyno, oo idinku aad doorateen, oo idinka ini maslah oo dastuuri ah, oo iyagoon 4.5 ku imaan. Waxaan idin sheegaynaa baarlamaanka iyo madaxdiisa iyo shacbi weynaha reer Puntland iyo wixii kaloo Soomaaliya oo dhan in wafdiga halka socda oo aqalka sare ka socda, senatoorada, waxay u socdaan ajenda khaasa weeye oo gaar ah oo lagu soo magacaabay oo ku saabsan in shanta gobol oo ay ka kooban tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo Soomaaliya hadda maanta kuwa kale rajaynaya insha Allah waa jiraan meelaha qaarkood. Markii ay intaasu maanta loo kala diray, war la qabaa xiise ma leh. Xogaa waa ogtahay khilaaf inuu jiro dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, golaha iskaashiga, shirkii Kismaayo 4-tii ilaa 8-dii weesooyin baa qubtay. Khilaafyo kalena waa jiraanoo maamulada qaarkood gudahooda ah. Maanta halkaan intaan joognay aanu isla sheegaynay.